الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan mas-uuliyiinta halka joogta, nooc walba iyo mas-uuliyiinta siyaasadda iyo mas-uuliyiinta madax dhaqameedka, marti sharafta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, ugu horeyn waxaan doonayaa sidii halka laga xusay inaan taageero baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ku dhawaaqeen ee abaaraha in loo gurmado Boorame ama gobolka Awdal loo gurmado iyo Sanaag iyo meel kasta oo ay ka jiraan culays iyo cidhiidhi oo ah dalka Somaliland, in la isbarbar taago oo aynu wakti gelinno, qaadhaan isku dayno qof waliba awooddiisa inuu isku barbar taago, aynu isku dayno insha Allahu tacaala ciddii gaari karta iyo ciddii wax ka qaban karta iyo ciddii gurman karta, qof waliba awooddiisa tugbataagiisu rogmadaa, inaynu isbarbar taagno qof kastoo walaalkeen oo dhib haysato, gaar ahaan gobolka Awdal oo maalmahan aada iyo aada looga dayriyey. Ayaan runtii ku celinayaa, ku taageersanahay xukuumadda, ku barbar taaganahay, doonaynaa in dadka reer Somaliland dhammaan isu taagaan, kala qayb qaataan qaadhaan ururinta iyo shaqada iyo gurmadka. Intaa dabadeed, xafladan oo Cabdicasiis loo qabtay soo dhaweyntiisa, Cabdicasiis Cagaweyne oo ah runtii halkan laga sheegay wuxuu yahay, aada iyo aad baan soo dhaweynayaa. Waa shaksi qiimo badan oo halkan looga qiray hadalkiisii wanaagsanaa ee alla yaqaanka ahaa, ee afka wanaagsan ahaa, ee maasha Allah iyo Allah kaa farxi u badnaa, inuu qiimo ku lahaa mar walba, hadduu joogay xukuumaddii hore la joogay, hadduu tan u yimi, hadduu xisbigii Kulmiye ahaa iyo hadduu Waddani yimi, mar walba qiimihiisa leeyahay. Waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay meel aanad qariib ku ahayn, meel aan lagaa jir diideyn, meel ay joogaan muwaadiniin reer Somaliland oo kala duwan oo dhammaantood si farxadda kugu soo dhaweynaya, xukuumadii xisbiba ayaanu kugu soo dhaweynaynaa. Aada iyo aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waa la sheegay xisbiga Waddani, annaba shalay baana lagu soo dhaweeyey, qariib adna ku noqon maysida soo dhaweey. Waxaa intaa weheliya dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, intii ka soo shaqaysay ee soo aasaastay, intii soo halgantay ee intaa badan mucaaradka idoo gurmanaysay, intii waayeel iyo mas-uul iyo suldaan iyo oday iyo ganacsadeed hurta nagu siday ee qiimeynayey in xisbigan uu talada gaadho. Dhammaantiin sharaf iyo qiimaan idiin haynaa, idinma ilaaweyno. Wixii xisbiga aa geliseenna insha Allahu tacaala waa la gaadhi doonaa. Waxaan leeyahay ha loo sabro, ha la sugo, insha Allahu tacaala waxaa la gaadhi doonaa guushaynuu sacyeynay. Guushaynuu sacyeynay shalayto waynu baadi doonaynay, maantana waynu sabraynaa, waynu sugaynaa. Inta haddaynu kuraasta fuushay oo kuraasta aynu saaray, waxaynuu saaray inay innagaynu adeegaan, innagaynu adeegayaan. Waxaynu soconaynaa waa in bulshada xisbigeennu adeego, inuu bulshada u adeegaynu doonayna. Ma aha kuraastu yacni in lagu fuulayo, in lagu kibro ama wax kale lagu doonto ama qof wax ku helo, laakiinse in bulshada loogu adeegayno u doonayna. Adeega bulshada madaxnimadu tahay, in bulshada loo adeego ayay madaxnimadu tahay. Marka waxaan leeyahay ha lagu sabro intay inoo adeegayaan, aan u sugno oo ugu dulqaadanno oo isku garab taagno. Inta imanaysa ee Cabdicasiis u soo horeeyo, waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaynaa. Halka qofna eed uma hayno, qofna ciil uma qabno, qofna cadho uma qabno, qofna fogeyn mayno. Qof walba waanu baahna, qof walba waanu soo dhaweynayna. Markuu yimaado xisbigana, kuwii xisbiga joogay buu la mid yahay, kuwii xisbiga joogay ayuu la mid yahay, la xuquuq yahay, iyadoo aan midna la dafirayn. Ka yimina hadduu tacab geliyo la dafiri maayo. Kii joogi jirayna intuu ka soo shaqeeyey ee uu ku soo tabcay ee uu annaga nooga horreeyey ama marna la yimi ama nooga dambeeyey, qof waliba waqtigii iyo tacabkii uu geliyey ee uu ku soo tabcay qofna laga ilaawi maayo. Waxaanu leeyahay dhammaanteen waxaynu maanta u faydanahay inaynu dalka u adeegno oo dadkii ina doortay u adeegno. Waxaana leeyahay mas-uuliyiinta kala duwan, waxaan Ku dhiirigelinaya haddii la idiin doortay oo xisbiga guud ahaan markii hore loo doortay inuu bulshada u adeego, talada qabto, idinkana xisbiga idiin doortay inaad kuraasta fadhiisataan oo bulshada u adeegtaan. Waxaad xasuusataan xadiiskii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebiga waxaa la weydiiyey yaa ugu khayr badan. Marar badan baa la weydiiyey nebiga yaa ugu khayr badan dadka. Mar ka mida nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay anfacuhum linnaas, dadka ugu nafciga badan ee dadka wax ku tara ee wax u qabta ee u adeega ee u khidmeeya ee anfaca. Aan noqono qaar bulshadii dooratay anfaca oo kaalintii laynaga sugayey buuxiya oo bulshada adeegay ka sugaysay qabta oo shaqadii loo diray ka soo baxa, shaqadii loo diray ka soo baxa. Waxaanu xadiis kale ku tilmaamaya salawaatu wasalaamu caleyh, waxaa qofka hadduu shaqo qabto, shaqada ha wanaajiyo. Shaqo hadduu qabto, shaqada ha wanaajiyo, halkii loogu talagalay iyo wixii laga sugayey sidiisa u qabto. Marka waxaan leenahay qof walowba shaqadii laynoo igmaday, xilkii laynoo doortay, adigaana na matala, adaa bulshadu ku sugaysaa, annaguna waa iskaa garab taagaynaa. Shalayna inaynu gaadhno halkan baynu doonaynaa, maantana waynu isgarab taagaynaa. Inta xilka joogto madaxweynuhu horeeyo ayaynu ku ilaalinaynaa. Haddaynu shalayto weerar ahayn oo doonaynay inaynu xilka qabanno, maanta difaac baynu nahay. Waxaynu isdaba taagaynaa oo uu roolkeenu yahay inaynu xukuumadda difaacno, isdaba taagno, qarannimada ilaalino, soo dhaweyno, cid walba soo dhaweyno. Dee waxaan leeyahay dhammaantiin aad ba mahadsantihiin.